Saciid bin Caamir rajulun, halkudhigiisa wuxuu noqday Saciid waa rajul ama waa nin ishtaraa iibsaday alaakhirata, aakhiradii ayuu soo iibsadoo bidunyaa, adduun buu dhaafsiistay. Inuu adduunkii iska bixiyey ayuu aakhiro soo qaatay. Wa aahara Allaaha, Ilaahayna ka doortay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, calaa maa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Ilaah iyo rasuulkiisana wuu doorto, wixii ka soo haray ayuu ka doortay. Kaana wuxuu ahaa alfataa, shaabkii ama dhallinyarihii Saciid bin Caamir Aljumaxiyu lagu magacaabayey, waaxidan min alaalaafi almu'allafati, kumaankii kun mid ka mid ah ayuu ahaa, alladiina kuwaasoo kharajuu u soo baxay ilaa mindaqati Tanciim, Tanciim meesha lagu magacaabo, Tanciim meel lagu magacaabo rag isugu soo baxoo kumaan kun ahaa ayuu Saciid mid ka ahaa. Tanciim oo fii daahiri Makkata, Maka bannaankeeda ku tiilay, meel Maka bannaanka ka ah meesha lagu magacaabo Tanciim ayay isu soo baxeen. Waana bidacwatin, bisababi dacwatin, yeerid ay isugu yeereen sababteeda, min zucamaa'i Quraysh, Quraysh odayaalkoodii ayaa waxay sameeyeen inay dadka isugu waceen, liyashhaduu, say u daawadaan, masraca Khubaybin, Khubayb dilkiisa, Khubaybkii bin Cadiyinka ahaa, Khubayb bin Cadiyi saxaabigii lagu magacaabahaye dil la dilaayey ayay odayaashii Quraysh isugu waceen dadkii. Raggaasuu markaa ku jiray Saciid ninka lagu magacaabo. Khubayb wuxuu ahaa axadi asxaabi Muxammadin, Nebi Muxamed asxaabtiisa mid ka mid ah, bacda an dafiruu, markii ay gacanta ku dhigeen kadib, bihi asaga qadaran, si gaabma ah, si qadara ah ama se khiyaano ah oo kedis ah ayay markaa gacanta ugu dhigeenay uga guulaysteen. Khiso yar baa ku jirtay Khubaybka iyo koox saxaabad ka mida nebiga diray sala allahu calayh wasalam inay meel howlgal ka sameeyaan. Rag ayaa u soo baxoo si gaadmaa ku qabtay. Mar allaala markii la qabtaa dhowrna ay dileen, dhowrnay gacanta ku dhigeen. Raggii gacanta lagu dhigay buu Khubayb ku jiray. Dagaalkii Beder ayuu rag fara badan ama dad ka laayay nimankii reer Quraysh. Waxay rabeen marka inay uga aargutaan. Raggii qabsaday baa Quraysh ka iibiyey. Quraysh waxay guda galeen marka inay Khubayb dilaan. Dilkaasi maalintii la gaaray yaa odayaashii Quraysh waxay direen inay dadka isugu soo wacaan si looga soo qayb galo ninkaa dilkiisa. Macnuhu waa sidaa. Saciidna wuu ka qayb galay. Waqad makkanahu, waxay u suuro gelisay Saciid, shabaabuhu, dhallinyaronimadiisii, almawfuur oo buuxday, dhallinyarnimo buuxsantay buu markaa lahaa, iyo wa futuwatuhu, dhallinyaronimadiisii, almutadafiqatu ee burqanaysay ama daadaadanaysay. Dhallinyaronimo heerka ugu fiican ayuu markaa gaarsiisnaaye. Dhallinyaronimadaa waxay u suuro gelisay min an yazaaxima, inuu ku ciriiriyo, annaasa, dadka, bilmanaakibi, garbaha. Canug yaroo dhallinyaroo korayoo markaa soo kacay buu ahaa. Waxay u suuro gelisay inuu garbihiisa ku ciriiriyo dadka, xataa xaadaa, ilaa uu la sinmay, uu la ekaaday, shuyuuqa Qurayshin, Quraysh odayaashoodii. Ilan dadka odayadii zucamada ah marka ixtifaalo la samaynayo safka hore lasoo fadhiisiyaa. Dadkiibu intuu garbaha ku soo riixriixay yuu safkii hore yimidoo odayaashii Quraysh ay fadhiyeen, min amhaali sidii Abi Sufyaan ibni Xarbin oo kale, Safwaan ibni Umaya wagayrihimaa, wixii la mid oo miman ka mid ah yatasadaruuna, safka hore ku jiray, almawkiba, mawkibkii iyo bandhigii safka hore ragga fadhiyey ayuu la soo sinmay. Abaa Sufyaan ibni Xarbi, Safwaan ibni Ubayi, raggii la mid ah oo miman ka mid ah yatasadaruuna, safka hore fadhiyey, almawkiba, mawkibkii ixtifaalkii bandhigii safka hore kaga jiray ilaa uu la soo sinmay. Waqad ataaxa lahu, waxay u suuro gelisay asaga, waa Saciide, Daalika arrintaa an yaraa inuu arko asiira Qurayshin, Quraysh qafaalkoodii oo mukabbalan ku xirxiran, biquyuudihi xargihiisii. Wiilkii yaraa ee Khubayb oo qafaal ahaa oo ay Quraysh haysatay ayaa waxay u suuro gelisay Siciid inuu arko asagoo xirxiran oo garbaduub inta loo xiray, biquyuudihi ku xiran katiinadiisii ama xargihiisii. Wa akufu nnisaa'i, dumarkii gacmahooda, waasibyaani iyo carruurtii yaryaray, waashubaani iyo dhallinyaradiina, tadfacuhu ay ku riixayso ilaa saaxati almowti, goobtii geerida, dafcan riixitaan. Saasay u riixayaanoo waxay sii gelinayaan goobtii lagu dili lahaa, waa saaxati almowti dafcan riixitaan. Maxay ka rabaan? Layantaqimuu, say uga aargutaan, min Muxammadin, Muxamed waa nebigee, fii shakhsihi shakhsinimadiisa, Saciid Khubayb shakhsinimadiisa inay Muxamed uga aargutaan, bacdamaysan Muxamed haynin. Marka ay dilayaan Khubayb inay iska dhigaan sidii ayagoo Muxamed ama nebiga dilaya oo kale. Saasay rabaan. Iyo waliyaqaw inay u aargudaan liqatlaahum kuwoodii looga laayay fii Badarin, dagaalkii Beder, biqatlihi Khubayb dilkiisa. Dilka Khubayb say uga sii aargudaanay aargudasho uga dhigaan kuwoodii looga dilo looga laayay dagaalkii Beder. Walammaa goortii wasalat ay la soo gaartay haadihi aljumuucu, dadkaa tiraha badan, alxaashidatu oo xaashidada ahoo isku yimid ama isku soo ururay, biasiirihaa qafaalkoodii markay la soo gaareen, ila almakaani makaankii almucaddi loogu talagalay, almucaddi loogu talagalay liqatlihi dilkiisa, asiirkiisay u soo wadeen baa waxay la soo gaareen meeshii ay ku dili lahaayeen. Waqafa wuu istaagay alfataa wiilkii dhallinyaraha ahaa, waa Saciid ibni Caamir Aljumaxiy, biqaamatihi jooggiisii buu ku istaagay, waa istaaggiisii almamduudati ee dheeraa, nin aad u dheer buu ahaa. Yutilu asagoo soo fiirinaya, yutilu macnaha asagoo isku soo dheeraynaya, bacdamuu dheer yahay ayuu rabaa inuu saa u soo fiiriyo, waa asagoo qooraansanayo, qoorqoor saas ugu soo fiirinaya calaa Khubaybin, Khubaybkii la dilayay. Wa huwa asagoo yuqadamu la soo gelinayo Khubaybna ilaa khashabati asalbi, qorigii daldalaadda, tiirkii iyo alwaaxii lagu daldali lahaa asagoo loo sii wado ayuu saa u qooraansanahayay Saciidna. Wa samica sawtahu, codkiisii buu maqlay. Saciid baa maqlayee codkii Khubayb affaabita oo deganaa ama sugnaa, alhaadiya ee deganaa, min khilaali siyaaxi niswati, dumarkii qayladooda dhexdooda iyo wasibyaani ciyaalkii ayuu ka dhex maqlay. Ciyaalkii iyo dumarkii way qaylinayeen. Ninka lagu magacaabo Khubaybna cod degan ayuu ku dhex hadlaayey qayladaa gudaheeda. Saciidna wuu maqlaayey. Wahuwa yaquul, asagoo odhanaya waa Khubaybe, in shi'tum haddii aad doontaan, an tatrukuunii inaad idhaaftaan ood iga tagtaan, arkacu saan u tukada rakcatayni laba rakacadood qabla masracii dilkayga ka hor, bacdamaad idili rabtaan, intaadan idilin haddaad xargaha iga furfurtaan ood idaysaan, aan laba rakacadood tukadee, fafcaluu ii sameeya buu yidhi. Xaaladdaa waa codsi, wuxuu ka codsanayaa bacdamaa la dili rabo, inta aadan idilin ka hor aan laba rakacadood tukadee haddaad ii samayn kartaan ii sameeya buu yidhi. Fafcal sameeya. Uma intaa kadib nadara waa uu eegay Saciid ilayhi, Khubayb ayuu fiiriyey, waxaal huwa asagoo yastaqbilu alkacbata, Kacbada qaabilay. Khubayb waa la sii furo, waxay ka oggolaadeen inuu tukado. Wuxuu u sii jeestay dhanka Kacbada. Wa yusallii wuxuu tukanayay ragcatayni laba rakacadood asagoo tukanaya ayuu saa u fiiriyey Saciid. Yaa lixusnihimaa, alla qurux badnaayeenaa labadaa rakacadood. Laba rakacadood oo aad u qurux badan bay ahaayeen.
Wayaa la tamaamihimaa, alla dhammaystirnaayeena. Laba rakacadood oo la taam yeelay qurux badan bay ahaayeen. Uma intaa ka bacdi ra'aahu, wuu arkay Saciid Khubayb buu arkay oo yuqbilu qaabilay oo u sii jeestay calaa zucamaa'i alqawmi, qoomka madaxdoodii. Wayaquul, uuna odhanayuu ku yidhi: wallaahi, Allah ku dhaartaye, lowlaa an tadunnuu, haddaadan ii malayn lahayn, annii anigu aqaltu inaan u dheeraynayo alsalaata salaada jazacan, argagax iyo cabsi aan ka argagaxaya min almowti geerida, lastakhartu, waan ka badsan lahaa min asalaati salaada. Laba rakaca keliya waxaan u tukaday, waxaan ka baqaya haddaan sii wadwadoon dheereeyo inaad idhahdaan fulayga fiiriya, salaaduu isku mashquulinaya, dilkuu ka cabsana. Taa haddaanan ka baqayn buu yidhi salaadaan badsan lahaa. Uma shahida ka bacdi, wuxuu fiiriyey waa Saciide, uma ka bacdi shahida, wuxuu fiiriyey waa Saciid qowmahu, qoomkiisa, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labadooda, labada indhoodoo ku yaal, macnaha labadiisii indhood ayaa wuxuu ku eeguu ku shaahiduu ku fiiriyey ra'sahu, wahum ayagoo waa Quraysh. Uma ka bacdi shahida, wuxuu eegay Saciid qowmahu, qoomkiisii waa Qurayshe, bicaynay ra'sihi, madaxiisa labadooda indhood, wahum ayagoo yumahiluuna mahalaya, ayagoo jarjarayoo googoynaya, bikhubaybin Khubayb xayan, asagoo nool, asagoo nool oo taagan ayay waxay ku samaynayeen tamhiil, way beddelayeen, way googoynahayeen, oo fayaqtacuuna googoynahaya min jasadihi, jasadkiisa, alqidcata gobol tilwa alqidcata gobol kadib, bacda alqidca, macnaha gobol markay gooyaanba gobol kale sii goynahayaan, gobol bay goynahayaan, waa asagoo nool oo taagan. Wahum yaquuluuna, waxayna ku odhanayeen lahu asaga: atuxibbu, ma jeceshahay, an yakuuna inuu ahaado Muxamedun Muxamed, waa nebigaaga Muxameda, makaanaka, booska hadda aad joogto oo kale, in Muxamed inta la soo qabto saan loo jarjaro, booskaagaan aad ku xidhantaha lagu soo xiro, wa anta naajin, aadna aad korto, saa ma jeclaan lahayd baa la yidhi. Su'aashaasay weydiinayaan, gobolna waa jaraayaan, su'aashaasay weydiinayaan, cadna waa ka goynayaan. Fayaquulu, wuxuu yidhi, wuxuu odhanayay asagana, waxaal addimaa'u dhiiggii tanzifu uu ka burqanayo minhu xaggiisa, ilaa markii cad la gooyo dhiig baa soo daadanaya, asagoo dhiiggiisii daadanaya ayna leeyihiin Muxamed in halka lagu soo xiro oo saan aan u galno, adna aad badbaadda, ma jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi asagoo dhiiggu ka qubanayo: wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa uxibbu, ma jecli, an akuuna inaan ahaada aaminan, mid aamin ah, waadican, bad qaba, fii ahlii wa waladii, ehelkayga iyo walad iyo owlaaddayda anoo dhex jooga oo aamin ahoo ku badqaba ma jecli. Wa anna Muxammadan, Nebi Muxamedna, yu'khazu, lagu duro, bishawkatin, qodax. Idinka waxaad leedihiin halkaa lagu soo xiro, alla googooyo, gurigaaga ma jeclaanad inaad joogto? Asagoo gurigiisa jooga, anna aan ahay mid ehelkayga iyo ku dhex sugan, ma jecli Nebi Moxamed inay qodaxi iga durto sala allahu calayhi wasalam. Inaad googoysaan baad sheegaysiin buu yidhi. Fayulawixu annaas, dadkii baa haatiyey, biaydiihim, gacmahooda, fi lfadaa'i, bannaankii. Wayatacaalaa, waxaa kor noqday siyaaxuhum, qayladoodii. Hal mar bay qaylo ku dhufteen, an iqtuluu iqtuluu, dila dila, saasay markaa yidhaahdeen. Haddiiba meesha uu gaarsiisan yahay ha la dilo. Uma ka bacdi absara, wuxuu arkay Saciid bin Caamir Khubayban, Khubayb buu arkay, yarfacu, kor u qaaday, basarahu, araggiisa, yarfacu, qaaday, basarahu, araggiisa, ila asamaa'i, xagga kore, kor buu saa u fiiriyey, min fawqi khashabati asalbi, asagoo saaran alwaaxii iyo tiirkii lagu daldalay. Wayaquul, odhanaya: allaahumma, Ilaahayow, axsihim, koob, cadadan, tira ku koob buu yidhi. Ilaahayow, ayagoo dhanba wax la tirin kara ka dhig. Uu habaaray. Waqatulhum, allow laay oo dil, badadan, gobol gobol ama mid mid. Walaa tuqaadir, ha ka tegin, minhum, xaggooda, axadan. Rabbow, habadna ha dhaafin buu yidhi. Khubayb oo sidaa u habaartamaaya ayuu Saciid arkay marka. Uma ka bacdi markuu Khubayb intaa yidhi, lafada, wuxuu tufay Ama ka baxday anfaasahu, naftiisii alakhiirata ee dambe. Wuu ruux baxay, waa uu dhintay. Wa bihi asagoo ay ku sugan tahay korkiisa maa shay lam yastadic la kari waayo la awoodi karin ixsaa'ahu in la koobo, in la tiriyo, oo min darabaati asuyuufi seefo lagu garaacay ah, oo tacanaati rimaaxi iyo warmo lagu duray ah. Wax aan la tirin karin yaa jasadkiisa ku yaala, seefaf lagu dhuftay, warama qof kasta wuxuu la gaari karo ayuu markaa la gaaray. Waa saxaabi. Caadad way noqotay marka. Intaa markay dhacday Qurayshun Quraysh ilaa Makkata Makay ku laabatay. Wanasiyad waxay hilmaantay fii zaxmati alaxdaafi, dhacdadii aljisaami ee foosha xumayd, zaxmadii iyo dhacdadii ayay hilmaameen oo Khubayban Khubayb ay ku sameeyeen iyo wa masracahu dilkiisa, dilkii ay dileen iyo wixii axdaafee dhacday way iloobeen. Laakina alfataa, laakiin wiilkaa shaabka ah, alyaafica ee qaangaarka ah ama qaangaarka u dhow, hadda bislaaday, yaafica waa aladii quruubu albuluuq, wuxuu u dhow yahay inuu hadda qaangaaro, waa Saciid bin Caamir Aljumaxiye. Lam yagib kama maqnaanin Khubaybun Khubayb can khaatirihi maskaxdiisa laxdatan, hal daqiiqo, hal laxda ah xataa maskaxdiisa kama maqnaanin. Kaana wuxuu ahaa Saciid yaraahu mid arkaa fii xulmihi riyadiisa idaa naama, markuu hurdo, markuu seexdo riyuu ku arki jiray. Wa yaraahu wuxuu ku arki jiray bikhiyaalihi, khiyaaladiisa. Khiyaalada waxaa loola jeedaa qofka asagoo soo jeeda waxyaabaha uu arko, xusuus, waxbay maskaxdu soo xusuusataa. Wahwa mustayqidun, asagoo soo jeedana xusuustiisa ayuu ku arki jiray. Wayamhulu wuu soo istaagi jiray Khubayb amaamahu, Saciid hortiisa, wahuwa yusallii, asagoo tukanaya, rakcatayhi, labadiisii rakcadood, alhaadi'atayni ee deganayd, almutma'inatayni ee xasilnayd, amaama khashabata asalbi, tiirkii lagu salbinayo horteeda maalintuu ku tukanaayey yaa hortiisa imaanaysay. Wayasmacu wuxuu maqlayay Saciid raniina sawtihi, codkiisa dhawaaqiisii ayuu maqlaayey oo fii udunayhi dhegihiisa ku soo dhacayay. Waxaaliya huwa asagoo yadcuu habaaraya calaa Qurayshin Quraysh. Maalintii Khubayb uu Quraysh habaarayey dhegihiisay ku dhacayeen. Fayakhshaa markaasuu baqhayay an tascaqahu inay ku soo dhacdo ama ay disho saaciqatun biriq ama ay musiibo, aw takhira ama ay ku dhacdo calayhi korkiisa sakhra dhagax oo min asamaa cirka uga timaada. Mar walba oo xusuusto dhacdadaa saxaabigaasaa loo gelaayey, wuxuu ka baqayay inay asiibtay disho saaciqatan biriq, aw amase takhiru ay dhacdo calayhi korkiisa, takhira calayhi sakhratun dhagax min asamaa'i cirkaynay markaa uga soo dhacdo. Uma intaa ka bacdi ina Khubayban, Khubayb ninka lagu magacaabo, callama wuxuu baray Saciidan, Saciid wuxuu baray, waa wiilkii daawanahayey, maa shay lam yakun uusan yaclamu ahayn mid yaqaana min qablu horay, wuxuusan horay u aqoonin ayuu baray, wuu ka bartay. Callamahu waxa uu baray anna alxayaata nolosha alxiqatee dhabta ah caqiidatun inay caqiido tahay, shay la aaminsanaado, lagu dhintoon laga leexleexanin, iyo wajihaadun fii sabiili alcaqiidati, waddada caqiidada oo lagu jihaada xata almowt, ilaa geeri ay timaado. Taa Khubayb buu ka bartay. Wa callamahu aydan, sidoo kale waxau ka bartay ana aliimaana alraasikha, iimaanka sugan, yafcalu inuu sameeyo alacaajiiba, sheeyaa la yaab leh. Nin la leeyaha ku sii dayne, Moxamed meesha ma ku soo xirnaa oo dhiiggiisii soconayo dhahaya maya, qodaxi inay iga durta ma rabo. Iimaan raasikh ah waaye. Iimaanka raasikha yafcalu inuu sameeyo alacaajiiba, waxyaabo lala yaabo, wayasnacu uu sameeyo almucjizaat, sheeye mucjizaad ah. Wacallamahu amran aakhara, wuxuu kaloo ka bartay xaggiisoo Khubayb uu baray Saciid arrin kale. Maxay tahay arrinta kale? Huwa waxay tahay ana arajula ninka alladii kaasoo yuxibbuhu ay jecel yihiin asxaabuhu asxaabtiisa kulla haada alxubbi jacaylkaa dhammaantii, innamaa huwa nebiyun, inuu nebi yahay, mu'ayadun laga taageero laga xoojiye min asamaa'i xagga sare. Ninkan inuu nebi yahay, nebigaasoo mu'ayad ahoo la xoojiyo.
La taageero xagga samada laga taageero. Cinda daalika, markaa agteeda, sharaxa Allaahu, ilaah wuxuu ku waasiciyey sadra Saciid ibni Caamir, Saciid ibni Caamir laabtiisa, ila alislaami, islaamnimaa Ilahay geliyey subxaana wa tacaala. Saasuu ka soo islaamay. Faqaama, wuxuu dhex istaagay fii mala'in, jameeco oo min annaasi, dadka ka mid ah. Wa aclana, wuxuu iclaamiyey, uu u sheegay baraa'atahu, ka beri noqoshadiisa uu maanta wixii ka dambeeya beri uu ka yahay min aahaami Qurayshin, Quraysh dembiyaalkay ku jiraan, iyo wa awsaarihaa, awsaartooda waa dembiyaalkoodii, iyo wa khalcahu, ka siibitaankuu ka siibtay oo ka dhex baxay liasnaamihaa wa awhaanihaa, asnaamteeda iyo sanamada ay markaa caabudaan, iyo wa dukhuulahu, gelitaankiisii fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisii uu galayna si iclaana ayuu u sheegay waana u caddeeyey. Haajara, waa hijrooday marka Saciid bin Caamir. Intaa markaa la joogaa, Saciid bin Caamir wuxuu u hijrooday ila almadiinati, magaaladii Madiina. Walazima, wuxuu ag fadhiistay uu laasimay rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, salawaatuullaahi calayhi, naxariisyaalka alle korkiisa ha ahaatee. Wa shahida, wuxuu kala qayb galay macahu, rasuulka la jirkiisii micigiisa, Khaybara, dagaalkii Khaybar, iyo wamaa bacdaha, wixii ka dambeeyey oo min alghasawaati, duulaana ah, dhammaan wuu ka qayb galay. Walama intaqala, markuu guuray ama uu u wareegay annabiyu alkariimu, nebigii kariimka ee wanaagsanaa, ilaa jiwaari rabbihi, rabbigii jawaaradiisii ilaah xaggiisa markuu aaday, macnaha markuu dhintaa loola jeedaa rasuulka, wa huwa asagoo raadin, raali ka ah canhu Saciid, dalla wuxuu noqday Saciid min bacdihi, rasuulka geeridiisii kadib, sayfan, sayf buu noqday, masluulan, gal baxsan, seef galka laga saaray oo fii aydi khaliifatayhi, labadii khaliif ee Abiibakarin wa Cumara ahaa gacmahooda ku jira. Asagaa seef isku beddelay macnaha ma aha, ee wuxuu noqday seef macnaha geesi dagaalama oo mar walba taageero oo amarkii ay bixiyaan labadii khaliifee Abiibakar iyo Cumaroo nebiga ka dambeeyey gacantooda markaa ku jira. Caasha, wuu noolaaday, waa Saciid, maalan, asagoo tusaale ah, fariidan faddan, ayadoo kale aan la arkin, fariida ah, keliya ah, faddan keli ah, macnaha maal ayadoo kale, asagoo kale aan la arkin asagoo ah ayuu noolaaday. Yuu maal u noqday lilmu'mini, mu'minkii, alladii mu'minkaasoo ishtaraa, gatay, alaakhirata, aakhiro, bidunya, adduunka ku iibsaday. Waa nin inta adduunka iska bixiyey aakhiro soo qaatay. Nin kastoo noocaasuu tusaale u noqday. Wa aafara, doortay, mardaata Allaahi, Ilaahay raadi ahaashadiisiina, iyo wa hawaabahu, Ilaahay abaalgudkiisii ka doortay, calaa saa'iri raqabaati nafsi, nafsadda raqabaadkii waxyaabaha ay jeceshahay, iyo washahawaati, shahawaadkii wixii ka soo haray, intaasoo dhan ka doortay Allah raadiyaashadiisa iyo hawaabtiisa, hamigiisana uusan markaa adduun noqonin. Wa kaana waxay ahaayeen khaliifataa rasuulillaahi, rasuulka alle labadiisii khaliif waa Abuubakar iyo Cumare, yacrifaani, kuwa gartoo aqoonsada, lisaciid ibni Caamirin, Saciid ibni Caamir, sidqahu, runtiisa ayay aqoonsan jireen, ay ogaayeen, wa taqwaahu, alle ka cabsigiisa iyo dhowrsanaantiisa. Wayastamicaani, waxay dhegaysan jireen, ilaa nusxihi, waanadiisa. Mar allaala markuu xafiiska ugu soo galo uu waaninaayo way dhegaysan jireen. Wa yusiikhaani, waxay u dheg raaricin jireen, ilaa qowlihi, hadalkiisa, hadalkiisana dhegtay u dhigi jireenoo mar allaala markuu la hadlaayo dhinac kale ma fiirin jirin. Dakhala, wuu soo galay Saciid calaa Cumar ibni Khadaab buu u soo galay maalin, waa fii awali khilaafatihi, khilaafadiisii bilowgeeda. Cumar ibn Khadaab oo markaa la doortay oo kursigii madaxtinimada ku fadhiya yaa Saciid albaabka u soo galay. Faqaala, wuxu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, Cumar, awsiika, waxaan kuu dardaarmayaa, an takhsha Allaha, inaad Ilaahay uga cabsato, fi nnaasi, dadka. Dadkan aad u talinayso madaxda lagaaga dhigay Alla uga baq. Walaa takhsha annaasa, dadka ha uga cabsanin, fillaahi, Ilaahay xaqa fuli macnaha. Wa anlaa yukhaalifa, inuusan khilaafin baan kuu dardaarmayaa, qowluka, hadalkaaga, ficlaka, Ficilkaaga, hadalkaaga waxaad sheegayso iyo ficilka aad samaynaysa yaysan isdhinac marin, isku mid ha ahaadaano. Fa inna khayra alqawli, hadalkan u khayr badan, maa waaye sadaqahu alficlu, ficilku u rumeeyo. Markaad wanaag sheegayso, wanaagga lagaa arko. Wanaag baan sheegaya, xumaan baan gelayaysan dhicin. Hadalka waxa u rumeeya waa ficilka. Fa ina khayra alqawli, hadal waxaa u khayr badan, maa sadaqahu alficlu, wuxuu ficilka u rumeeyo. Yaa Cumaru, Cumarow, aqim, oog, ku istaaji oo ku hagaaji wajhaka, wejigaaga, liman qof wallaaka allaahu, Ilaahay uu kuu dhiibay amrahu, amarkiisa, oo min baciidi almuslimiin, muslimiinta ka fog iyo wa qariibinkooda dhow labadaba ah. Ha iska dhigin madaxda ka dhuumata dadkee, soo hor fadhiisa dadweynaha. Waxay u baahan yihiin ogow, wax allaala waxa ahmigoodii dhibaatadooda fiirfiiri. Waa min baciidi almuslimiini wa qariibihim labadaba. Waa axibba, la jeclow, lahum dadka, ma tuxibu, waxaad la jeceshaa, linafsika, nafsadaada, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaaga. Waxaad daldalaysa xoolaha ah ee gurigaaga aad geysanayso dadka la jeclow. Ha noqonin madax inta madaxtinimo loo dhiibay wax kasta markaa gurto dadka halmaamay. Wa axibba lahum, la jeclow, maa tuxibu linafsika, waxaad nafsadaada la jeceshahay, wa ahli beytik. Waakrah, nac buu yidhi, oo waxaad la nacdaa, wakrah lahum ayaga, maa takrahu linafsika, waxaad nafsadaada u nacayso, iyo wa ahli beytika, ahlu beytkaaga. Waxaad nafsadaada in lagu samey aad diidayso, ahlu beytkaaga in lagu falo aad nacaysana ka ilaali dadka. Wakhudi, dabaalo oo tiimboo hoosgal, alghamaraati, moolka meesha salka ah u tag, ila alxaqi, xaqa, xaqa dhinacna ha oga bixin, ku dhex jir moolkiisa iyo meesha ugu hoosaysa tag. Walaa takhaf, ha uga baqin, fillaahi, Ilaahay, lawmata laa'im, mid dagaal badan dagaalkiisa, nin dagaal badan dagaalkiisana Allah ha uga cabsanin. Faqaala Cumaru, Cumar baa yidhi: waman yastatiicu, yaa awoodi karaa, daalika, arrintaa, yaa Saciidu, Saciidow? Waxaan aad sheegtay wax culus waaye, yaa awoodi karaa, waa yaa samayn kara, Saciidow? Jawaab buu siiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: yastatiicu, waxaa awoodi karaa, rajulu, nin oo midluka, adoo kale ah, nin madax ah oo adoo kale ah, oo miman ahwallaahum allahu, mid Ilaahay uu u dhiibay amra ummati Muxammadin, ummatu Muxamed amarkoodii arrintooda qofuu Alla u dhiibay. Walaysa baynahu wa bayna Allahi axad, asii Ilaahayna qofuusan u dhexayn subxaana wa tacaala. Qofka hogaamiyaha ah, madaxweynaha ah, qof u dhaxeeya sii Alla ma jiro subxaana wa tacaala. Cinda daalika, markaa agteeda, dacaa, wuu u yeeray Cumar ibn Khadaab Saciidan, Saciid ayuu u yeeray, ilaa mu'aasaratihi, inuu wasiir ka dhigo, mu'aasarayntiisa in la wasiireeyo, asaga laftigiisa madax laga dhigo ayaa loogu wacay. Wa qaala, wuxuuhi: ya Saciidu, Saciido, innaa anagu muwalluuka, waxaan madax kaaga dhigaynaa oo aan kuu dhiibaynaa inaad maamusho calaa ahli Xims, ahli Xims, Ximsa meesha lagu magacaabo ayaan madax kaaga dhigaynaa. Faqaala, wuxuu uhi: yaa Cumaru, Cumarow, nashadtuka Allaha, Allah kugu dhaarinayaa, alaa taftinanii, ha i fidnaynin buu yidhi. Madaxtinimaduu ka cararayaa, madaxtinimadii wuxuu arkayaa fidna inay tahay. Ilaa ayaan ku dhaaray, wasiirnimadan iyo madaxtinimadan iga daa buu yidhi, ha igu fidnaynine. Faqadiba Cumaru, Cumar waa carooday. Wa qaala, wuxuu yidhi: wayxakum, liibaantiinniiyey ama halaagiiniyow, wadactum, ma dhigteen, haada alamru, amarkan ee kane waa madaxtinimadee, fii cunuqii, qoorteeda saarteen, uma takhallaytum cannii, waad iiga baxaysaan miya? Keligay ahaynaya miya? Ma jirto buu yidhi Cumar. Uma takhallaytum cannii, waad ii bannaynaysaan. Wallaahi laa adacuka, kaa tegi maayo buu yidhi. Uma ka bacdi wallaahu, wuxuu u dhiibay, madax uga dhigay, calaa Ximsa, Ximsa meesha lagu magacaabo. Wa qaala, wuxuu yidhi Cumar: alaa nafridu laka risqan, risqi ma kuu qornaa? Xoogaa jeeg inta lagu siiyo, lacag iyo wax lagugu qoro, Ximse markaad tagto xagga ka sarfee, wax risqiya ma ku siinaa? Qaala, wuxuu yidhi: wamaa afcalu bihi ya amiira almu'miniin, maxaan ku samaynaa buu dhahani? Waxaan aad isiinaysa xoolaha makuu yeelnaad i leedahay, xaggee geynayaa? Fa inna cataa'ii, siismadayda iyo qaybta aan ku leeyahay, min bayti almaali, baytulmaalka ayaaba yasiidu ka badan can xaajatii, dantayda. Dantayda waxaa ka badan buu yidhi waxyaabaha baytulmaalka aan ka qaato. Uma madaa, ka bacdi wuu dhaqaaqay, ilaa Xims, Xims uu aaday, shaqadii loo diray ayuu aaday. Wamaa huwa, kama soo wareeganin, ilaa qaliil, wax yar maahane, xataa wafada, ilaa wafdi ahaan ay ugu yimideenay u soo wafdiyeen Calaa amiiri almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii waa Cumare, ay Madiine ugu yimaadeen bacdu man, qayb ka mid ah dad yahiqu bihim, lagu kalsoon yahay, dad aad loogu kalsoon yahay oo min ahli Ximsa, Ximse ehelkeeda ah, yaa Madiine wafdihaan Cumar ugu yimid. Faqaala, wuxuu ku yidhi raggii Cumar lahum, ayaga wuxuu ku yidhi: uktubuu, iisoo qora, lii aniga, asmaa'a fuqaraa'ikum, dadkiina faqiiriinta ah magacyadooda iisoo gudbiya, xataa asudda, ilaa aan daboolo, xaajatahum, dantooda. Inaan wax u taraan rabaa magaaladiina, idinkaa dad lagu kalsoon yahay ohoo fiqa ahoo musuq maasuq iyo qabiyaalaysi aan aqoonine, intaad warqad qaadataan masaakiinta magaalada degan magacyadooda iisoo gudbiya. Farafacuu kitaaban, kitaab bay u soo dhiibeen marka. Farafacuu, waxay u soo gudbiyeen de kitaaban, warqad. Fa idaa fiihi, waxaa ku qoran, fulaanun hebel, wa fulaanun hebel, wa fulaanun hebel, wa Saciid ibni Caamir. Saciid ibni Caamir, Saciid ibni Caamiraa ku qoran. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: waman Saciid ibni Caamir? Waa kuma Saciid ibni Caamirka aad faqiiriinta ku soo darteen? Faqaaluu, waxay dhaheen: amiirunaa, amiirkeenii waay, waa madaxweyne, waa ninkaad nooga soo dhigtay ee madaxda. Qaala Cumar wuxuu yidhi: amiirukum faqiir? Amiirkiini faqiir miya? Amiirkiini ma faqiir ba? Qaaluu nacam, haa. Wa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranay, innahu asagu latamuru calayhi, waxaa soo mara, alayaamu, maalmo, adtiwaal, dheer, walaa yuuqadu, aan laga shidin, fii beytihi, gurigiisa, naarun, dab. Madaxda saasaa loo baahan yahay, gurigiisa dab lagama shido. Maalinta koona loo dhiibaa dabshidka nagu bilowdaa, soo maaha? Iyo cimaaradaha la dhiso. Saa darteed baa wuxuu yidhi waxaa dhacaysay cinda, qaaluu nacam, waa faqiir. Wawallaahi baan ku dhaaranaya, innahu latamuru calayhi, waxaa korkiisa soo mara, alayaamu tiwaalu, maalmo dheer, walaa yuuqadu, aan la hurin ama aan lagu shidin, fii beytihi, gurigiisa, naarun, dab. Ilan dab lagu hurin maxaa laga wadaa? Waxaan lagu karinaynin. Marka dab la shido waa mar cunto ay taalo. Fa bakaa Cumar, Cumar waa ooyey, radia allahu canhu. Cumar waa ooyey xataa balalat, ilaa ay qoyday, xataa balalat, ilaa ay qoyday, dumuucuhu, ilintiisa, lixyatahu, garkiisa. Waa ooyey, aad buu u ooyey. Uma ka bacdi camada, wuxuu u qasday ilaa 1000 diinaarin, 1000 diinaar. Fajacalahaa, wuxuu yeelow dhex geliyey, fii suratin, kiish yar ayuu 1000 diinaara ku riday. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: iqra'uu, ku aqriya oo iga gaarsiiya macnaha, calayhi, korkiisa, assalaama minii, salaam iga gaarsiiya. Amiirkiina intaad u tagtaan horta igu salaama waata hore. Wa quuluu lahu, dhaha: bacaa ilayka, waxaa kuu soo diray xaggaaga, amiiru almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiibaa, bihaada almaal, xoolaha kuu soo diray, litastaciina bihi, saad ugu kaalmaysato, calaa qadaa'i xaajaatika, danahaada gudashadooda. Wixii dan iyo baahi oo jirtaa u gudo. Ciyaalkana ba wax ugu gadgado, baahidii waxyaabaha jirtaa bal waxay dabooli kartaa intaan ha kaa daboosho. Way soo qaadeen. Jaa'a alwafdu, wafdigii baa yimid marka. Yay u yimideen liSaciid bisurati, kiishkii bay ula yimaadeen. Fa nadara ilayha, wuu eegay kiishkii. Markay u dhiibeen ayuu furay. Faidaa hiya danaaniir, diinaaryaalaa ku jira, 1000 diinaar baa ku jirta. Fajacala, wuxuu gudagalay, yubciduhaa canhu, inuu xaggiisa ka fogaynayo, saasuu soo riixaya, waa 1000kii diinaar. Yubciduhaa, inuu fogaynayo, canhu, xaggiisa. Waxaal huwa yaquul, uu leeyahay: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kaannamaa nasalat, waxaad mooddaa inay ku soo degtay, naasilatun, musiibo naasila, aw xalla bisaaxatihi, ama sabihiisa ay ku soo degtay baad mooddaa, ow amase xalla ay ku soo dhacday, bisaaxatihi, sabaha waa meeshuu degan yahay, khadbun, balaayo inay ku soo dhacday. Lacagihii loo soo diray layslaa ha kaalmaysto, waa gurigiis wax lagama shidee, wuxuu arkayba musiibo. Innaa annagu lilaahi, Ilahay baan u sugnaanay, wa innaa annagu ilayhi, xaggiisa, raajicuuna, u noqonaynaa. Xooluhu waa musiibo dhinac marka laga fiiriyo. Ummad kas waxbaa lagu imtixaamay, ummaddan xoolaha lagu imtixaamay, ayay isku dilaan. Kaannamaa nasalat bihi naazila, musiibo inay ku soo degtaad moodaa, aw xalla bisaaxatihi, ama sabihiisa ku soo dhacay, khadbun, balaayihii dhibaato kale. Fahabbat, way soo booday, zawjatuhu, xaaskiisii, madcuuratan, ayadoo argagaxsan.
Ilaa odageedu inaa laa ku jira, ma fadhin karto. Way soo carartay iyadoo madcuuro aad u argaagsan. Waqaalad waxay tihi: maa sha'nuka yaa Saciid? Maxaa kugu dhacay, Saciido? Maxaa ku helay? Amaata amiiru lmu'miniin? Mu'miniinta amiirkoodii maa dhintay? Ma Cumar geliisa lagu soo sheegay? Qaala: bal, may, acdam min dalika, wax ka weyn. Alla Cumar dhintaa ficneed buu yidhi. Acdam min dalik, wax ka weyn baa dhacay buu yidhi. Qaad waxay tihi: ausiiba almuslimuun? Ma muslimiinta lagu jebiyey? Fii waqcatin, dagaal, waqca iyo dagaal ay muslimiinta ku jireen maa la asiibay oo la gaaro lagu jebiyey? Qaala: bal acdam min dalika, taasaaba ka daran buu yidhi. Wax ka daran baa jira macnaha, taasaaba fududba. Qaad waxay tihi: wamaa acdamu min dalika? Waayahe, maxaa ka weyn amiirka mu'miniintoo dhintaa iyo muslimiin dagaal ay ku jiraan oo la jebiyo? Qaala wuxuu yidhi: dakhalat calaya addunyaa, adduuna iisoo galay buu yidhi, adduuna guriga iisoo galay. Muxuu rabaa? Liyufsida, inuu fasahaadiyo, aakhiratii, aakhiradeyda. Maanta 200 ee noo timaadaa fikri ayaana galaa soomaa, intay naga maqan tahay masaajidka waa soo cararaa. Sideedaba adduunku waxbuu fasahaadiyaa. Adduunku mar kasta, man zaada dirham zaada alhawa, qofkii hal dirham ziyaadsadaa hawa u korodha, murug baa u ziyaadaa. Baashintay kaa maqan tahay bay fiican tahay, iimaan aad ku leedahay. Marka waxay u soo gashay gurigayga inay aakhiradayda fasahaadiso. Waxallad, waxaa soo dhacay oo soo galoo ku soo degay, alfitnatu, fitna soo gasho, soo gashay fii beytii, gurigayga. Qaad waxay tiri: ma ogeyn lacagta inay meesha taalo. Tukhalus minhaa, ka khalus bay tiri, waaye iska baabiya, iska bixi hadday fitna guriga kuu soo gashay. Wahiya laa tadri, ma oga, min amri danaaniiri shay-an, lacagta danaaniirta wax kama oga. Khalis bay tiri. Waa haweeno, ma dhihi leen iska khalas, waxaan ku samaysay war haysihiisaa ila dumarku aad bay xaaladdaa ugu badan yihiin. Qaala wuxuu yidhi: awa tuciniinii calaa dalik? Maigu kaalmaynaysaa? Waaye waa ka khallisaya, gurigan ka saaraaye, gacan miigu siinaysaa? Qaalad: nacam, haa, ilaa ma oga lacag inay tahay. Faakhada danaaniira, danaaniirtii buu soo qaaday. Fajacalahaa, wuxuu yeelay, fii surarin, kiishash, kiishash yar yar ah ayuu ku shushubay. Uma wazacahaa, wuxuu u qaybiyey, calaa fuqaraa'i almuslimiin, muslimiinta fuqaradoodii. Gurigiisa dabkama shidna, waa madaxweyne, waa hogaamiye, barasaaf waay, meel dhan buu madax ka yahay. Waa muslimiintii ayuu markaa u qaybiyey. Lam yamdi, kama soo wareegan, calaa daalika, arrintaa, tawiilu waqtin, wakhti dheer kama soo wareegan, xataa ataa, ilaa uu yimid Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu diyaara Shaam, diyaartii Shaam buu soo galay. Ilaa Ximse Shaam bay ka mid tahay. Diyaartii Shaam ayuu soo galay, yatafaqadu, asagoo baarbaarayo, u kuurgalaya, axwaalahaa, axwaasheeda. Ila madaxa saasaa loo baahan yahay, ma inay meel intay iska galaan iska jiiftaan. Sida loo joogo waa la wareegaa, dadweynaha la dhex galaa, suuqaa la galaa. Waata xataa nebiga suuqa wareegi jiray, badarka qoyin gacanta gelinaya. Maxaa waaye waxaan? Man khashana falaysa mina. Marka wax loo baahan in la tafaqudo oo la baarbaaro axwaalaha dadka ay ku sugan yihiin. Marka wuxuu u yimid liyatafaqada, inuu u kuurgalo ama uu baarbaaro axwaalaha. Falamaa nazala, markuu soo degay Cumar biximsa, wa kaanat Ximse waxay ahayd tudcaa, mid loogu yeero, alkuwayfa, Kuwayfa la odhan jiray, Kuufa Yarey, Kuufa Yari baa loogu magacaabi jiray. Wa huwa tasgiiru lilkuufati, waa Kuufa Yari, waa Kuufa la yareeyey. Wa tashbiihu, iyo ekaashaheeda, liximsa, Ximsay u ekayd, Kuufay Ximso isku ekaayeen. Biha, ayada maxay kaga ekayd? Waa likahrati shakwaa, dacwo badnaasho, ahluhaa, ehelka Ximse iyo Kuufada ay ahaayeen kuwa ka soo ashtakooda, min cummaalihim, madaxdooda ama shaqaalahooda, iyo wa wullaatihim, ragga madaxda looga dhigo. Sideedaba inta badan aad baa looga soo sheegan jiray Kuufa. Ximsana Kuufo kale aheedoo waxaa la odhan jiray ayadana Kuufa Yari. Kamaa sidii kaana yafcalu ay ahaayeen kuwa u sameeya ahlulkuufa. Falamaa nazala, markuu soo degay Cumar bihaa ayadii, laqiyahu, waxaa la kulmay ahluhaa, ehelkeedii, ehelkii Kuufa ayaa la kulmay. Nazala biha laqiyahu ahluha lisalaami calayhi, say u soo dhoweeyaan inay salaamaan. Faqaala wuxuu yidhi: kayfa wajadtum amiirakum? Amiirkiina iiga warrama. Kow wuxuu weydiiyey: ka warrama ninkaan idin madaxda idinkaga dhigay. Fashakawhu, way sheegteen, ilayhi, xaggiisa way ka dacwoodeen, way ka ashtakoodeen. Ninkii noocaana laga ashtakoona, kii kale ka waran, xaaraan cuno, wax boobayo, dadkaan cadaalad u samaynin. Bini aadamku way dhib badan yihiin. Fashakawhu, way ka sheegteen, ilayhi, xaggiisa. Wadakaruu, waxay sheegeen, arbacan, afar waxyaabood oo min afcaalihi, ficiladiisa ka mid ah. Afar arrin buu sameeyaa oo aan dhib ku aragna bay dhaheen. Kullu waaxidin, afartaa mid kastoo ka mid ah, Kullu waaxidin mid kasta oo minha afartaa ka mid ah acdama min alaakharta kale way ka weyn tahay. Afar dembi bay ku ashtakeeyeen oo midoodta kale ka weyn tahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, fajamactu waan kulmiyey baynahu asaga iyo wa baynahum ayaga. Cadaaladdaa saas ah, ninkaana madax ah iyo alla dhaafii ma jirto. Halkaasaa la soo fadhiisiiyey, ayagii soo ashtakoodana waa la soo fadhiisiiyey. Cumar wuxuu yidhi, wadacawtu Allaha, Ilahay baan baryey, allaa yukhayiba inuusan igu hoojinin dannii malahayga fii asaga aan danninaayo. Malaan ka qaba aniga Saciid, nin fiican baan u haystaa, ashtakana way taalaa. Ilaahay waxaan ka baryay inuusan malahayga igu hoojinin. Faqad kuntu waxaan ahaa buu yidhi Cumar cadiima hiqati, kalsooni weyn baan ku qabay bihi asaga. Nin kalsoonidiisu ay ku weyn tahay Saciid ayaan ahaa buu yidhi. Haddana ashtakaa ka socotaa. Falamaa goortii asbaxuu ay ahaadeen ama ay ku waabariisteen cindii agtayda, hum ayaga iyo wa amiiruhum amiirkooda way wada fadhiyaan. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar, maa tashkuuna fii maa tashkawna, maxaad ka sheeganaysaan min amiirikum amiirkiina, madaxweynihiinii waa kanaaye, bal hadla, maxaad ka sheeganaysiin? Qaaluu waxay dhaheen, laa yakhruju ilaynaa, nooma soo baxo, xafiiska ma furo, xataa yatacaala annahaar, ilaa maalinta ay kor noqoto. Gurigiisuu isaga jiraa 5 saac 6 saac marka la gaaro ay maalinta kor noqoto yuu noo yimaado dadka u soo baxaa. Faqultu waxaan idhi, wamaa taquulu, maxaad ka odhan lahayd fii daalika arrintaa yaa Saciida, Saciidow, Saciidow arrintaan balka hadal bal. Dadku waxay kaa ashtakoonayaan inaadan u fuxin xafiiska oodan u soo bixin ilaa maalintay kor noqoto. Fasakata wuu aamusay Saciid qaliilan waxoogaa, uma qaala wuxuu yidhi, wallaahi Ilahay baan ku dhaartay, innii anigu kuntu waxaan ahaa akrahu mid naca an aquula daalika inaan arrintaa ku hadlo. Macnaa inaan arrintan ka jawaabo waa runtood, laakiin inaan ka jawaabo oo aan dhaho sababta aan sheego waa nacaayey. Amaa wa inahu laa budda minhu, laakiin hadday lagama maarmaan noqotay, amaa laakiin wa inahu ay alamri washa'niya laa budda minhu, waa lagama maarmaan. Hadda hadday lagama maarmaan noqotay waan sheegayaa waay. Fainahu laysa liahlii, ehelkayga ma laha khaadiman wax u shaqeeya, ciyaalkayga yaryarka iyo xaaska wax khaadima ma laha. Fa aquumu waxaan u istaagaa fii kulli sabaaxin, subax kasta waan kacaa, faacjinu lahum, waxaan u qooshaa oon u cajiimiyaa cajiinahum cajiinkooda, cajiinka anaa Qasa buu yidhi. Uma ka bacdi atarayatu waan sugaa qaliilan waxoogaa xataa yakhtamira ilaa uu khamiiro, ila isla markii lama muufayn karo, ilaa uu ka khamiir noqdo ayaan sugayaa. Uma akhbisuhu lahum, waan u muufeeyaa buu yidhi, canjeeradan u dugaa ama muufada. Uma atawada' waan weyse qaataa, wa akhruju linnaas, dadkan u soo baxaa buu yidhi. Arrintaasaa sameeya madaxweyne waa shaqaale ma laha, asaa cajiinka qasaaya. Qaala Cumar wuxuu yidhi, faqultu lahum waxaan ku idhi, wamaa tashkuuna minhu, maxaad haddana ka sheeganaysaan xaggiisa aydan? Haddana taa waa laydinkaga jawaabaye, tu kala sheegta. Qaaluu waxay dhaheen, innahu asagu laa yujiibu axadan, qof ma ajiiba bileylin habeen. Habeen haddii loo baahdo maba la helaba, saad albaabkiisa u garaacaysa kaa furi maayo, haddaad la hasha kula hadli maayo. Laa yujiibu axadan bilayl, habeen qof ma ajiibo. Qultu Cumar waxaan idhi, wamaa taquulu fii dalika ya Saciid, tanna maxaad ka dhihi leed, maxaad ummadda habeenka hor ugu qaban weysay? Qaala wuxuu yidhi, innii anigu wallaahi baan ku dhaartay, kuntu waxaan ahaa akrahu mid karaadsada oo naca an uclina inaan iclaamiyoon bandhigo haadaa midaan aydan sidoo kale. Tanna aad bay igu culustahay inaan sheego, laakiin waan sheegayaa. Fa ana anigu qad jacaltu nahaara, maalintii baan u yeelay lahum ayaga, maalintii oo dhan baan u shaqeeyaa. Waallayla habeenkiina lilaahi baan siiyey caza wajalla. Ma isugu dara dhammaan goorma Ilahay caabudaa subxaana wa tacaala. Habeenkii salaad baan u istaagaa, ha isgaraacaan hadday rabaan, waxay doon ha soonaan, Ilaah baan hortaaganaa subxaana wa tacaala. Maalintii laakiin hawsha waa u qabtaa, habeenkiisa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Qultu wamaa tashkuuna minhu aydan, haddana maxaad ka sheeganaysaan? Qaaluu waxay dhahan, taas waa tii labaad, waa tii saddexaatan, innahu laa yakhruju ilayna yowman fi shahr, bishii hal maalin nooma soo baxo. Bishii waa meeqa? 30 maalin soo maaha? Hal maalin oo kamidu maqnaadaa, xafiis maba furaba, hadduu furaayo qorax dhici buu furaa. Saa darteed halkaas maalinna dadka uma soo baxo, ma noo soo baxo. Innahu asagu laa yakhruju ilayna yowman fi shahr, bishii hal maalin buusan soo bixin. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cumar, wamaa haadaa yaa Saciid, tanna maxaa waay haddana tanaaba ka darane. Qaala wuxuu laysa lii qaadimun, qaadim malihi yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, walaysa cindii hiyaabun, dharna ma qaba buu yidhi, hayru alatii calaya, midkaan korkayga saaran ma ahane, halkaan qamiisaan qaba anoo dhanba. Fa ana aqsiluhaa, waan mayraa, waan dhaqaa, fi shahri, bishii, maratan, hal jeer baan dhaqaa buu yidhi. Wa antadiruhaa, waan sugaa, xataa tajif, ilaa uu qalalo engego.
Uma akhruju ilayhim, waxaan u soo baxaa, xataa maalintaa ma maqnaadee, fii aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeedaan u soo baxaa buu yidhi. Qamiiskaasaan dhaqanaa, waxaan ku badashta maysto, gurigaa iska fadhinaa ilaa ka engego, waa soo gashanaa, waa soo baxayaa. Saasuu markaa ula jeedaa. Nin wasaqlaa ma aha, radia allahu tacaala canhu, laakiin Shaam baa iska qabow sideedaba. Dhaqtaan wax u badan noocaas looma baahna. Dharka hadduusan qofku ku dhididin, waxyaaba badan aysan asiibin, dhaqitaan saas u badan uma baahnaanayo. Bishii marka hal mar buu dhaqanayaa, radia allahu tacala canhu. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi Cumar, wamaa tashkuuna minhu aydan? Xabad baa dhiman, saddex bay ka sheegteen, haddana maxaad ka sheeganaysaan? Qaaluu, waxay dhaheen, tusiibu waxaa asiibtoo qabataa min xiinin ilaa aakhar, waqti ilaa waqti, min xiin waqti laga bilaabay ilaa aakhar, ilaa waqti kale, khashyatan, mirdabool. Suu u joguu suuxaya, khashyaa ku dhacaysa. Fayaqiib, wuxuu ka maqnaanayaa canman fii majlisihi, dadka majliskiisa fadhiya. Asoo dad la fadhiyaanu iska suuxa, dadaan meesha fadhiya, ninkaan maba noo noqon karay dheheen. Taasna waa ka sheeganaynaa. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi, maa haada yaa Saciid? Tanna maxay tahay, Saciido? Faqaala, wuxuu yidhi, shahidtu, waxaan ka qayb galay masraca Khubayb, waatii aan soo marnay Khubayb dilkiisii, waa bin Cadiy, wa ana mushrik, anoo gaal ah. Wa ra'aytu, waxaan arkay Qurayshan, Quraysh oo tuqaticu, googoynaysa, jasadahu, jirkiisa, wahiya taquul, ayna odhanayso, atuxibu, ma jeclaan lahayd, an yakuuna Muxammadun, Muxamed inuu ahaado, makaanaka, booskaaga, meesha in lagu soo xiro? Fayaquul, asagana uu leeyahay, wallaahi maa uxibu, Allah ku dhaartay ma jecli, an akuuna, inaan ahaado, aaminan, mid aamin ah, fii ahlii wa waladii, ehelkaygii owlaaddeeda inaan ku dhex aamin noqdo, wa anna Muxamadan, nebi Muxamedna, tashuuku, ay durto, shawkatan, qodax. Maalintaasaan goobjoog ahaa. Wa innii anigu buu dhahay Saciid, wallaahi baan ku dhaartaye, maa dakartu, ma soo xasuusto, daalika alyowm, maalintaas wixii dhacay, iyo wa kayfa sida annii anigu taraktu, aan uga tegey, nusratahu, u hiilintiisa. Inaan u hiiliya bay ahayd maalinta, uma hiilinin, ilaa danantu, waxaan u malaynayaa, ana Allaha laa yakfiru lii, inuu Ilahay cafinaya subxaana wa tacaala. Maalintaa haddaan xasuustay inaan lay cafinayn baan moodaa. Wa asaabatnii, waxaa i qabataa, tilka alghashya, miir daboolkaasa i qabta buu dhahay. Markaan soo xasuustaba saasaan u suuxaa. Cinda daalika, marka agteeda, qaala Cumar wuxuu yidhi, alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, alladii allihii lam yukhayib, aan igu xumaynin ama aan igu hoojinin, dannii, malahayga, biyo asaga aan maley saan u malaynaya bay noqotay buu yidhi. Uma kabacdi bacaa lahu, wuxuu u diray 1000 diinaarin, 1000 diinaar kale. Kii horeba meeshuu kala qaybiyey, 1000 diinaar kalea loo diray, liyastaciina biyaasuu ugu kaalmaystay calaa xaajatihi, dantiisa. Falamaa ra'athaa, maanta bay aragtay gabadhii, falamaa goortii ra'athaa, ay aragtay, zawjatu, xaaskiisii, qaadna waxay tihi, alxamdu lilah, Ilahay baa maad iskale, alladii allihii aghnaanaa, naga kaa deeqay, naga kaa kaafiyey, can khidmatika, shaqadaada. Adaa cajiin qasi jiray, soo ma aha? Maanta lacag baa noo timid. Ishtari lanaa, noo soo gad marka hore, mu'tatan, mu'na noo soo gad, qalab noo soo gad, alaab noo soo gad, sariir noo soo gad. Waxbay keentay. Mu'na noo soo gad bay tiri. Wasta'jir lanaa, noo soo kiray oo noo samay, khaadiman, shaqaale. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi, wahal laki, walaalay, ma rabtaa oo ma kuu sugan tahay, fii maa shay huwa asaga khayrun, ka khayr badan, min daalika, arrintaa, inaad hadda qidmo alaab iyo waxyaabo kale aan noo soo gado, hub iyo qalab inaan noo soo gado, shaqaale aan guriga dhex keeno nooga shaqeeya, wax kaaga khayr badan muku tusiyaa? Qaala waxay tihi, wamaa daak, waa maxay? Qaala wuxuu yidhi, nadfacuhaa, waxaan u dhiibanaynaa lacagtaan, ilaa man, qof, ya'tiinaa, noo keenaya, biha, ayada, waxaal naxnu annagoo axwaju maa nakuunu ilayha, aan aad ugu baahannahay. Maalin ay baahi adag jirto oo baahida aan u qabnay aad u daran tahay, qof noo keenaaya ayaan u dhiibanaynaa. Nadfacuhaa, waxaan u dhiibanaynaa, ilaa man ya'tiinaa bihaa, qof noo keena lacagtaan, wanaxnu annagoo axwaju aan nahay kuwa u baahi badan, maa inta nakuunu aan nahay baahi ilahay xaggeeda kuwa u qaba. Qaalad waxay tiri, wamaa daak, maxaa waay kaana? Qaala wuxuu yidhi, nuqriduhaa Allaha, Allaan u amaahsanaynaa, qardan xasanan, amaah wanaagsan. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lahu. Ilah baa noo laalaabaya subxaana wa tacaala. Qaalad waxay tihi, gabar fiican bay ahayde, nacam, haa, waan kula qaatay, wajuzi'ta khayran, khayr Allah kugu jaasiye, waad asiibtay bay tiri. War aakhir ha la gaari, qof amaan naga daaya, wax ma hayna leeyihiin dumarkeena maanta, soo ma aha? Wajuzita khayran, khayr ha lagugu jaasiye. Famaa gaadara, kama kicin, majlisahu, fadhigiisii, majliskii alladii huwa fiihi uu fadhiyey ee uu ahaa, xataa jacala, ilaa uu yeelay, addanaaniira, lacagihii, fii surarin, kiishash yar yar ah ayuu ku shushubay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi, Liwaaxidin, mid oo min ahlihi, ehelkiisii ka mid ahaa: intaliq bihaa, la tag intaan, ilaa armalati fulaanin, hebel garoobtiisii u geey, garoobtii xagga deganaydoo ninku ka dhintay u geey. Wa ilaa aytaami fulaanin, hebel agoontiisii u geey. Wa ilaa masaakiini aali fulaanin, reer hebel masaakiintoodii u geey. Wa ilaa mucwisi aali fulaanin, reer hebel kuwoodii baahnaa, mucwiskaa dhibka qabay u geey. Radia allaahu, ilaahay ha ka raadi noqdo. Can Saciid bin Caamir Aljumaxiy, faqad kaana, wuxuu ka mid ahaa min aladiina kuwii yu'hiruuna dooray oo calaa anfusihim, naftooda ka dooray, dadka naftooda ka qaaday buu ahaa. Walow kaanat bihim khasaasa, baahi baa ku sugnaatee, haba baahnaadaanee naftooday ka qaadeen. Saciid ibn Caamir baan meesha ka baxayn, waxaanu geli doonaa haddii Rabbi idma beritoole Atufayl ibnu Camr Addawsi in sha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.